Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Kalamaanay wali leeray didiin rooro rooro goryo madeeraw hoo buubon had madeeraw tukulu taagsay hortiis booda kamaada gariirkeeda gablaysade maroodi lan fadheedu aada jinkaa qaati aaw dheekin dilaas dooru wiinato wiinato isheedan magalaad.
War kalamaaney, libaaxoo daban ahaa dudada hoosoo xigtiyo dhammaan duurjoogta kale duub ay magacaabatiyo duq weyn oo laga cabsado ayaa aardayn qaboo dakana loo haysta oo dalkiisa intuu holciyey deegaan iyo qaarad kale ka soo doolayuu u yimid. Markuu soo degay carrada, xog hoosoo duuban iyo waraaqado daabacnaa ayuu ugu riday darfaha. Wuxuu yidhi: haysdabcine mid daran oo noqon kulkulul, kuwii duqa kaa dhigtana ku maamul digtaytarshiib. Kan loo yimid waa damiin fudaydna ku daran yahay, ma diidina waa aqbalay. Sidaasna waxaa ku dumay dadaalkay soo martiyo duurjoogtu hankay lahayd.
Warebamislow, waxaa la yidhi: durdurageel baa ku jabaye, damaacina waa xun yahaye, dalkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan.
War xayiro, waxaad ilowda waydnaan daareemine dadka kii dhergow daran dilaaliyo dilaaliyo dib u socodna waysagaa.
Abdullow, darandooriyaaba naasnaasi dabadeed ya dheegi jari.
War wallaweynay, war ma haysiine, doorashadii Somaliland waa lagu kala baxay. Maantana rag waaweyn baa ku tartamay, si caddaaladoo nin walba taagtiisaana waa lagu kala baxay. Dee markaa idinku iska daba meeraysta.
War kalamaanay, ana yaabanaa doorashadii Somaliland Somaliland leylileya un horta geega intee roogna?
Arwaaqlow, haddaan halkeenu joognaa? Ma Muqdishaa, ma Hargeysaa, ma teendhadii halaana waaban heedadaawne.
War doorashada xubnaha aqalka sare ee Somaliland ee ka dhacday teendhada Afisyooni iyo doorashadii Jawhar waa isu ekaayeen. Kursigii ugu horreeyena waxaa ku tartamay guddoomiyihii hore aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Siciid Cumar Xuseen. Cabdi Xaashi baanu ku guulaystay. Kursigii xigeenna waxaa ku tartamay wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyihii hore maxkamadda sare Ibraahim Iidle Saleebaan, waxaana ku guulaystay wasiir Saalax. Kursiga xigana waxaa ku tartamay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari. Brofesor Cabdi Ismaaciil baana ku guulaystay. Kursiga afaraadna waxaa ku tartamay wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe iyo senatarkii hore ugu fadhiya Cabdikariin Maxamed Xasan. Brofesor Dubbaana ku guulaystay. Hadda waxaa la yidhi kuraasta ugu adag kuwaasay ahaayeen, waana lagu kala baxay.
War kalamaanay, wali siinlaa kuraasta Somaliland kishal baxeen kowdhe, laakiin miisaskan heri.
War doorashada Somaliland madaxweyne Farmaajoon tala ku lahayn miyay dhacday?
War waxaan madaxweynuhu tala ku lahayn see waddanka uga dhaceen?
War simbiyo dujoley korkoorgo haytanaa hoose ku waraabohay.
War war ma haysiine, madaxweynuhu doorashada ra'iisul wasaaruhu ku wareejiyey.
Aryaadhaha, iyadoo hadda doorashadu TV-ga qaranka live ka tahay, miyaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi guulaystaasaa madaxweyne Farmaajona raalli ka yahaad i leedihiin?
War Cabdullow, ninba tacabkii talay kaa maal baa ka dhacday niyo meesha.
War maanta waa Arbace, sinatarada guulaystay amay nabad iyo nolol yihiin.
Waaqlow, arbacadan iyo arbacooyinkii hore isku aragti maahee, maxay tahay ujeeddadu?
TMO, arbacadii hore arbacadunka hilmaan.
Madayo, waxaan maqli jiray ma badba ma berra mise waa banabaareed baha looga hayaamay.
War dood unbaad ku jirtaane, dadaal dheer dabadiya hadday doorashadii dawga toosan haleeshay, hambalyo soo diri mayno.
War kalamaanay, senatarada Somaliland maanta soo baxay waxaa ka mid ahay Cabdi Ismaaciil Samatar oo siyaasiyiin Soomaaliyeed dakana badan ka galay oo mid kastaa dhihi jiray waxa uu wadaa waa shimbariyow heesa. Maanta siyaasaddii asagaa meel bannaan u soo istaagay. Shalay markuu khudbaynayna wuxuu ballan qaaday scholarship ardayda Soomaalida inuu ka dharjin doono, laakiin Galmudug iyo Hirshabeelle ayuu ka reebay ballanqaadkii. Marka ballanqaad siyaasi xil rabaa ewalowsan run ahayne, shimbariyow heesadiisii sooma maraaya maanta.
Horta anigu waxaan uun hubaa Nin ballanqaad beena kugu qadiya inuusan run kugu quudihayn.
Wali kale leeray lankiirikii goori hoos makii jiidow.
War senatarku wuxuu idiin gartay iimaansada dee.
War dakanada siyaasadeedaan ku xasuustay. Hadda ka hor abwaan Cabdishire Jaamac wuxuu sameeyey hees la yidhahdo xildhibaannimay xaal qaado. Markaasuu kadib xildhibaan noqday. Baarlamaankina waxay ku soo dhoweeyeen xildhibaanow xaal qaado. Marka Brofesor Samatar shimbirayo heesa miyaa loo qaadi doonaa?
Warwar ma haysaana simitarada ka soo jeeda Somaliland inta doorashadoodu Xamar ka socotay Hargeysa xildhibaan baa lagu dakhray.
Ma kuwa Xamar lagu doorto uu hambaliyey?
May Soomalileenta lanki reer Xamar an hambaliyey dagaraana.
Wartan intaad garanaysay way dhaaftaye, annagu dee been iskuma sheegno.
Hadda xaw Samatar noo sheegaaye.
Waar dee tii Hargeysaannu kaala hadalnaye, xildhibaanka suldaankiisii baa dakhray.
Teleefoonka ka dhegansiday.
Horta ninkii markuu xildhibaan noqdo teleefonka kaa qaba waaya, wax la daqro waaya.
War kalmaane, war mooshisin angeera tolkee inseedi 3 bilood xildhibaan ii weelo eri may gobadaaseli eri mankiisin teleefonka hintirtanga siidi siinti daare eri.
War calaa kulli xaal wax ka dhexeeya isku khilaafeene, suldaankii hangool buu soo qaato, xildhibaankii barbarka midi ka soo istaago, dabadeedna uu cankuri dhulku ugu tuuray.
War guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland wuxuu yidhi si degdegan suldaanka ah loo soo xidho, jeelkana liinta ha ku cabbo.
Horta goobdhanow jeelkin usaliinlaylka dhamay hunguri kala lakaamo miyaalo.
Warwar ma haysaane madaxweynaha Jubbaland Alsayid Axmed Madoobe
Labadii sanoo dawladda iigu dartay waa dhammaatay miyuu yidhi?
War madaxweyne Farmaajo miyuu la heshiiyey?
Sanataradii ku dhimanaya sheenay may Axmed Midoow.
War ma gobolka Gadow kormeer ku tegey?
War ma Somaliland buu hambaliyey?
War waxaasoo dhani waa jeebkiinna. Axmed Madoobe wuxuu yidhi shaqada socota ra'iisul wasaare Rooble madax ka ah, midida daabkeeda in lala qabsadana ma ahan. Wixii aan ka shirnoo ku heshiinnana dadkeennii arrintaas ka heshiiya waa inay ilaaliyaan. Madaxweyne Farmaajona waxaan leeyahay buu yidhi kiiska Ikraan Tahliil yuusan bar madow ku noqon mustaqbalkaaga, ka hor wareeg. Doorashadana calafkaagaad ka qaadee ka hor wareego haddii damac kugu jiro tartan.
War Axmed Madoobe waxaa kaloo yidhi haddii ciidankii badbaado qaran soo laabtaan oo dagaal dambe dhaco cid xalli karta ma leh. Marka xaaladda halkaas inaan la gaarsiinaan ku tali hahow yidhi.
Warnimiyo walaal walaalshay hooba tala kagaadadaw la tali.
Wardaniyo Axmed Madoobe mowqifkoodii way caddeeyeene, Qoorqoor muxuu sheegay?
Yaa Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareenba mawqifka hore ma caddaynine, Qoorqoor xaa idinku taagan?
War Cali Guudlaawe cadaaladda doorashada isagaa bilaabay. Lafta Gareenna markuu arkay inaan waxba laga yeelayn waa isaga baxay. Waxa dhinaca u socda la garan waaye oo ka baxna diiday ku jirna diiday waa Qoorqoor.
War madawiine Lafta Gareen madii arrintan bogu waayi ku tabi heesi wali eray walwalba walaasho mee wala nabadilan waayi.
War madayow, Qoorqoorna muxuu u qaadi waayey? Ibixiyo ibixi iga bixi Allahayow caashaqani bad weeye iga bixi.
War guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Mursal waa kii waraaqda soo saaray, ra'iisul wasaarahana ku wargeliyey baarlamaankii hore in wakhtigiisu dhammaaday, una sheegay wixii shuruucah xukuumadda imaan doonta inuu u gudbiyo, xukuumaddaasina baarlamaanka imaan doona u gudbiso. Annaguna doorashan aadnayo ogow waa kii sii raaciyey. Marka waxaan la yaabanahay mooshin xilka qaadis ayaa laga sugayaa.
Warnimiyo guddoomiyihii kiidan haaylu kalsoonay Maday Mursal ballantii ku bahi, sababtoo eh hata meel widaay widaashayga kutaba mal rooga madawiinaha garbya ino binaayona mahayna ino mooshin abaabulo hayti dad badano goortata teegayo Roobli kowkoyana odoog ino ka hor wareejiyo hayti.
Warmadeeyo guddoomiyuhu korontadii iyo biyihii laga jartay ama u xasuustay oo is yidhi maantoo kale aarsa kartaa.
Wari adagoo kaloo arab wiin Maday Mursal ino walka sheega mahayne oo birin hortay.
Madeeyo cirna marogo dhulna marogo miyaad ka wadaa?
Ow aan ka wadaahe Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how fulaylaga ma jeclaafaan fikirna leesku fahmi waay, fulaylaga ma jeclaafaan fikirna leesku fahmi waay.
War kalamaane waxaa la yidhi daqiiqad kalama maarmaan laftiyo diirka oogaduye, laba hooyo dihataan nahoo leesku daawacaye, iska jira dusaa soo dhacoo kiciya deebaaqda hambalyana halkaa doorka mari waan ku diirsaday.
War siyama waxaa kaloo la yidhi sumada aan wadaagniyo sinjigii awoowaan sina kala go'ayno cadow soo jireenaho wada socoshadeenniyo samadiidaa baa jira.
Ilaahay naariisda abwaan Abshir Ba'adli waliba eray dalkaanu dowlad waa raaba waxaasaa diidan duul qarsoon.
War kalmaanay weli leeray dalkeen i dadkeen diinteen furqaan i duunyada nool dawliin baanay.
Waldaneeya dawlin baanay, waldaneeya dawlin baanay.